Arrinta la yaab kale waxay tahay, Cabdijamaalow, oo maanta magaalada Baydhabo lagu arkay, markii ugu horreeyana noqonayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo doortay ama hogaamiye xilka haya Koonfur Galbeed, waa markii ugu horreysay oo ciidan ilaale intaasi leeg iyo gaadiid dagaal iyo beebayaal intaa leeg lagu waardiyeeyo magaalada Baydhabo, gebi ahaanna bandow laga dhigo. Aadan Madoobe soo bixitaankiisa maanta caqabad weyn ayuu ku noqday shacabka. Gebi ahaan magaalada ayaa bandow laga dhigay, gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana sugidda amniga Aadan Madoobe ka qayb qaadanayay. Magaalada Baydhabo banaankeeda ilaa gudaha magaalada Baydhabo maanta waxay ahayd magaalo ciidan oo keliya uu socdo oo aan la arkayn hal qof oo shacab ah.
Qadka waxaa ku jira Mawliid. Mawliid, adigo aad u mahadsan. Waxaa sharaxaad guud iga sida xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegayo hogaamihii gambadka ahaa ee ku jiray gudaha Villa Koonfur Galbeed ayaa maantay banaanka usoo baxay. Maxaa iska bedel amniga Baydhabo? Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu arkay xeryaha ciidamadii xaafadaha magaalada.
Waa mahadsan tahay, Jamaalow. Sidaa la socotaba, Aadan Madoobe oo markii horeba xayndaabka madaxtooyada aan soo dhaafi jirin iyo xafiiska Villa Koonfur Galbeed, ugu dambayn waxaad moodaa cadaadis in lagu eedeyn jiray in Aadan Madoobe uusan banaanka usoo bixin oo uu ka cabsanayo. Ugu dambeyn maanta ayuu banaanka usoo baxay, laakiin waxaad moodaa soo bixitaankiisa inaysan wax macnaha sameynayn marka laga hadlayo Aadan Madoobe oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay banaanka usoo baxay, magaalada Baydhabo afkeeda hore ama banaanka magaalada gaaray oo saldhigyo halkaasi ku yaallay booqday. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Aadan Madoobe oo intaasi cabsi badan qabay, maanta maxay tahay sababta uu soo baxay? Arrinta la yaab kale waxay tahay, Cabdijamaalow, oo maanta magaalada Baydhabo lagu arkay, markii ugu horreeyana noqonayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo doortay ama hogaamiye xilka haya Koonfur Galbeed, waa markii ugu horreysay oo ciidan ilaale intaasi leeg iyo gaadiid dagaal iyo beebayaal intaa leeg lagu waardiyeeyo magaalada Baydhabo, gebi ahaanna bandow laga dhigo. Aadan Madoobe soo bixitaankiisa maanta caqabad weyn ayuu ku noqday shacabka. Gebi ahaan magaalada ayaa bandow laga dhigay, gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana sugidda amniga Aadan Madoobe ka qayb qaadanayay. Magaalada Baydhabo banaankeeda ilaa gudaha magaalada Baydhabo maanta waxay ahayd magaalo ciidan oo keliya uu socdo oo aan la arkayn hal qof oo shacab ah iyo hal gaari oo dad shacab ah keliya. Gaadiidka Aadan Madoobe amnigiisa sugaya ee dagaalka, beebayaasha, gaadiidka tiknikada iyo ciidanka faraha badan unbaa magaalada Baydhabo maanta ilaa saldhiggu Aadan Madoobe booqanayay lagu arkay. Marka soo bixitaankiisa waxay ahayd, sida markaasi xogaha aynu ku helayno, kormeer iyo sidoo kale ukuurgelidda saldhigyadii dhowaan lasoo weeraray ee ciidankii dowladda iyo kuwii maamulkiisa cagta lagu mariyey, ee ciidanka Lafta Gareen ay u suura gashay in ay la wareegaan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Aadan Madoobe, oo uu sheegay Aadan Madoobe inay yihiin ciidan geesiyaal ah. Si gaara waxa uu ammaanay ciidanka Gorgor. Taana waxay muujinaysaa Aadan Madoobe inuusan lahayn wax ciidan ah. Ciidanka keliya ee maanta Aadan Madoobe uu ka hadlay waxay ahaayeen oo afkiisaba ka dhammaan waayey ciidanka Gorgor, oo uu ku celceliyey: "Waan u mahad celinayaa ciidanka Gorgor, waa mahadsan yihiin ciidanka Gorgor, ciidanka Gorgor waa geesiyaal." Taas waxay caddaynaysaa marka Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe inaysan balahayn wax kale oo ciidan ah oo ay ku tashanayaan ama ay ku kalsoon yihiin. Marka Aadan Madoobe maanta banaanka usoo baxay ugu dambayn duleedka Baydhabo, meel aan markaasi magaalada gudaheeda ka fogeen, saldhigyo ku yaalla ayuu booqday, ciidanka ayuu halkaasi kula kulmay, laakiin amnigiisa si weyn ayaa loo adkeynayay. Waad dareemi kartaa in weli Aadan Madoobe cabsi badan ay haysto.
Waayahay, Aadan Madoobe waxaa laleeyahay ka hor inta uusan bixin saacado badan ayay ka qaadatay inuu kasoo baxo xarunta madaxtooyada oo hubin badan si loo sameeyo bal cidda uu raacayo, cidda amnigiisa sugaysa. Amni darra weyn ayuu dareemayey, cabsi badan ayaa lasoo gudboonaatay ayaa laleeyahay. Wuxuu la kulmay inta uusan ka bixin xarunta madaxtooyada Kalay oo ahaa ninkii dhowaan kasoo laabtay duleedka magaalada Baydhabo. Ma moodaa Aadan Madoobe inuu aamini la-yahay ciidamadii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Niishow oo ahaa saraakiisha ugu horreysay eeba dagaal dhex maray iyaga iyo Lafta Gareen, oo xataa xaaladiisu ay marayso meel kalsooni darre heerkii ugu dambeysay ay gaartay?
Waa xaqiiq jirta waaye, xaqiiq jirta waaye. Aadan Madoobe intuusan xarunta madaxtooyada kasoo bixin waxa uu sameeyey qiimeyn dhanka amniga ah, cidda uu raacayo, cidda sugidda amnigiisa ka qayb qaadanayso, ciidamada gelbinaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka ama mas-uuliyiinta raacaya. Aadan Madoobe arrinta la yaabka leh ee maanta lagu arkay soo bixitaankiisa waxaa ka mid ah.
Waxaa jirta gaadiid ay madaxda raacaan oo gaadiid raaxo ah oo gaadiid markaasi bullet proof ah oo aysan xabadda karin, laakiin Aadan Madoobe maanta waxa uu raacay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee aynu xabadda karin u samaysan sida gaariga Cabdibilaha oo kale. Markii uu xerada ciidanka uu tegayey, waxaa la arkay Aadan Madoobe, askarta qaar inta badan waxay sugayeen in Aadan Madoobe uu kasoo dego gaadiidka madaxda ee bullet proofka ee caadi ah ee la yaqaano. Dhowr gaari ahaayeen, mid ka mid ah inuu kasoo degaa la sugay, laakiin waxaa la arkay Aadan Madoobe oo kasoo degaya gaari ka duwan gaadiidkii lagu yaqaanay madaxda in ay raacaan oo ay ku safraan oo boqoshooyinka ay ku tagaan. Gaari kaas ka duwan laakiin bullet proof ah oo u samaysan sida gaariga Cabdibilaha oo kale ayuu kasoo degay. Arrintaas la yaab ayay ku noqotay. Waxaa gelbinayay marka taliyaha ciidanka.
Mawlidow, arrinta
Taliyaha ciidanka Gorgor iyo waxaa gelbinayay taliyaha ciidanka Danab ee dhowaan Baydhabo tegey. Waxaadna moodaa in Aadan Madoobe maanta intuu socdaalka ku jiray
Oo macnaheedu halkaas waxaa ka muuqanaya in ciidamadiisii dhammaanba banaanka uu iska geeyay oo wax Koonfur Galbeed oo waardiyeenayaa la arag.
Saraakiishii la yaqaanay ee Aadan Madoobe uu magacaabay iyo kuwii Koonfur Galbeed ee booliiska, ciidanka birmadka, daraawiishta, madaxtooyada, midna Aadan Madoobe garabkiisa maanta kama soo muuqan. Dhammaan saraakiisha ka garab muuqatay waxay ahaayeen saraakiil heer federaala, taasoo muujinaysa bannaankana keenaysa cabsida iyo kalsooni darrada aadka u weyn ee Aadan Madoobe uu ku qabo ciidamadaasi iyo saraakiisha markaasi isaga uu magacaabay ee reer Koonfur Galbeeda. Aadan Madoobe waxaa la sheegayaa in saraakiisha qaybtood ay raaceen, si gaara taliyaha ee madaxtooyada Niishow iyo taliyaha ciidanka birmadka, laakiin loo diiday in Aadan Madoobe ay garab socdaan ama ay la jiraan, oo waxaa dhammaantood markaasi ahaayeen kuwo banaanka lagu soo celiyey. Inta badan marka saraakiisha ka garab muuqatay waa saraakiishii federaalka, taasoo muujinaysa in saraakiisha federaalka uu aad ugu kalsoon yahay, maadaama shaqada uu meesha ka hayaba ay tahay shaqo federaalka iyo madaxda waktigooda dhammaaday iyo Villa Soomaaliya uu u hayo ee uusan u haynin reer Koonfur Galbeed. Marka Aadan Madoobe xaaladaasuu weli ku sugan yahay Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Maanta inuu banaanka usoo baxa weli waxaad moodaa inaysan wax macnaha u sameynayn haddiiba xaaladiisu ay sidaas tahay.
Waayahay, waxaa la leeyahay waxaa jiray dhowaan go-aan uu soo saaray kaasoo ahaa inaan la weerarin garabka Laftagareen. Arrintaasna waxay ka dambeysay kadib markuu ogaaday inay jiraan siyaasiyiintii Koonfur Galbeed inay saddex u qaybsameen, oo isagu garab ka mid a hadda uu hogaaminayo, oo weliba kuwa curdunka aya hadda shaqada soo gala ay yihiin kuwa isagu hogaaminaye, siyaasiyiintii hore ay u kala jabeen, kuwa raacay Laftagareen, kuwa waanwaan ka shaqaynaya iyo kuwa bannaanka jooga isaga la dagaalamaya. Aadan Madoobe hadalkiisii ahaa duulaan lama gelayo iyo inuu maanta booqdo xeryaha ciidanka ma isqaadan karaan, Mawlidow? Mase waxay moodaa arrintu inay farsamo kale soo baxday oo Aadan Madoobe uu dagaal qaadayo? Muxuu ka doonaa Aadan Madoobe xeryaha ciidanka?
Cabdimaalow, Aadan Madoobe ma ahan shaksi isaga inuu dagaal la qaado iyo in Lafta Gareen la weeraro shaksi isaga go'aankeeda iskale maaha. Aadan Madoobe ma haysto ciidan uu isagu maamulo ama isaga hoostaga oo mushaar siiyo oo lagu kalsoon yahay, awoodna uleh inay Lafta Gareen weeraraan. Aadan Madoobe ciidanka kooban ee booliiska ama ciidanka birmadka Koonfur Galbeed lagu magacaabo, isaga magacaas uu bixiyey ee horey Daraawiish loo odhan jiray, waxaad moodaa inaysan ahayn ciidan tayo leh oo maanta Lafta Gareen iyo ciidamadiisa ee ku dhici kara ama weerar ku qaadi kara. Aadan Madoobe hadduu weerar u baahan yahay marka waa inuu helaa ciidanka dowladda federaalka ee Baydhabo ku sugan qaybahooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka Danab ee dhowaan Baydhabo la geeyey, ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale ee militariga halkaasi ku sugan iyo ciidanka Harmacad. Haddii kuwaas uu waayo marka Aadan Madoobe weerar ma qaadi karo. Kuwaana iyay ka amar qaataan, kuwaas waxay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaday hoos tagaan, iyadaa awaamiirta siisa, xilliga iyada ay amarto ayayna weerar qaadi karaan. Aadan Madoobe marka soo bixitaankiisa maanta iyo in uu xerooyinkaa booqdo keliya waa ismuujin iyo in sawirro lasoo bandhigo iyo muuqaalo, xerada la tago, difaacyada la fuulo, gacmaha la taagtaago, meelaha sawir lagu soo galgalo, ciidanka lala hadlo, la dhaha geesiyaalaati, keliya intaasu unbuu u baxay. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor magaalada Baydhabo, haddii aad la socoto Cabdimaal oo aad xusuusato, laga dejiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. In ciidanka Danab maalmo ka hor laga dejiyo magaalada Baydhabo oo ilaa 100 askari gaaraya, maantana Aadan Madoobe uu banaanka usoo baxay, waxay muujinaysaa Aadan Madoobe In markii hore uu ka cabsi qabay in banaanka uu soo baxa, xeyndaabka madaxtooyada uu isku ilaalinayay, maadaama amniga ereyadaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka Etoobiya. Markii ciidanka Danab Baydhabo la geeyey, waxaa gashay xoogaa kalsooni ah, ciidankaas ayaa amnigiisa la wareegay, maantana iyaga ayaa amnigiisa sugayay. Marka Aadan Madoobe weli awood uu Lafta Gareen ku weeraro ama go'aan weerar uu ku qaado ma lahan. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliyana xoguhu waxay tilmaamayaan in wadahadalle ay u socdaanba.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Mawlidow, waan ku mahad celinayaa.